Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta oo shir uga furmay magaalada Muqdisho. Muxuu yahay abaabulka qorshaysan ee xukuumadda muddaxileedkeedu dhammaaday ee Villa Soomaaliya ee ka wado magaalada Laascanood? Mase og tahay xukuumadda Somaliland? Sidoo kale warkayga waxaad ku daawan doontaan dowladda Maraykanka oo howlgallo qarsoodiya ka wada gudaha Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roole warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horaysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Aan ku bilaabay si aad warkeennaba ku maqlayseen, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa muuqaalaha iska duubeen oo ay ku baahiyeen baraha bulshada iyo mareegaha wararka. Waxay taageero u muujiyeen madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in Farmaajo inuu mar kale ku soo laabto madaxtinimada dalkaasi. Lama garanayo ujeeddada ka dambaysa ee dadkan iskugu yimaadeen iyo cidda soo abaabushay toona, balse waxaa muuqata inay ka faa'iidaysteen foojignaan la'aanta hay-adaha amniga gobolkaasi, kuwaasoo ka indhala shirqoollada noocan oo kale ah ee loo maleegaya qarannimada Somaliland ee laga dhigayo in dadka ku dhaqan carrada Somaliland ay taageersan yihiin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa adaladii ay jeediyeen dadkaasi.
Waanu idin garab taaganahay, Allaha idin garab galo. Wax kasta oo cadowa oo yimaada, mid dibadda ka yimaada iyo mid gudaha ku jiraba, yaan loo jixin jixin, ha la iska celiya. Waa cadowa, ha la iska celiyo. Hana u mataqaana madaxweyne, ha niyad jabin, ha niyad jabin. Shacabkii baa ku garab taagan oo ciidamada ku garab taagan oo waanu ku doonaynaa, waanu ku jecelnahay, waa ku jecelnahay. Sawirkaaga sidaa aanu u sidano ayaanu mataqaana u sidanaa, waa ku garab taaganahay. Annagana haddaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa ku sugaynaa, waanu ku sugaynaa. Rajadayada keliya aanu leenahay waa inaad soo noqoto idinku leen.
Farmaajo sida loo taageersan yahay iyo sida Naasacaanood looga hayo meel walba hadalhayntiisa, waxa weeye Farmaajo waa madaxweyne Ilaahay inoo soo diray oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u soo diray. Ciidamadana waxaan leeyahay, ma jiro madaxweyne maxay ahayto isaa mar walba ugu heelan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Kiisa dhinta carruurtiisa buu meel walba ugu tegayaa, dumarkooda ugu biilayaa, waxa weeye difaacooda iyo qarannimadooda ka hadlayaa. Ma jiro madaxweyne ciidanka saa ugu fakerayaa, meeluu ka jiraa ma jirto. Meel walba madaxweynaha waxa weeye markuu saa askarigu u dhinto, nina ma yidhaahdo maxay askari baa dhintay iyo maxay hata askari mid soo hadal qaadaya midna ma jiro. Halkanna waxa weeye Farmaajo ciidanka saasuu ugu heelan yahay hadhiya habeen. Waa inay u muujiyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waa inay madaxweynaheenna ay u muujiyaan taageeradooda meel kastoo ay joogaan, meel kasta, dalka iyo dabadda iyo gudahaba. Waxa weeye muddadii xilkii hadduu ka dhammaaday, waa inaynu muujinaa, aynaan guryaha la joogin, maxay hayto inagoo rabna madaxweynaha saa ugu wada qarqarayna, haddana aynaan guryaha la joogin ee shucuurta madaxweynaha iyo rabitaankeenna aynu muujinaa.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waanu ku soo dhawaynaynaa, waanuna kuu hambalyaynaynaa, annagoo ku hadlayna dhallinyarada afka gobolka Sool.
Sool, Sanaag iyo Cayn annagoo ku hadlayna, waanu kuu hambalyaynaynaa, waanuna ku soo dhawaynaynaa. Meel kastaanu joogno, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, waanu ku taageersannahay, waanuna ku soo dhawaynaynaa. Hambalyo, hambalyo waanu leenahay. 4 sanaad haysatee, 40 sanoo dambana hay oo Ilaahay ha kugu guuleeyo baan leenahay, annagoo ku hadlayna afka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Naascaanood.
Anigu horta waxaan joogaa gobolka Sool, waxaanahay 70 jir. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waan joogay. Ma aana arag maanta ka hor nin sidaa loo rabo oo loo jecel yahay, ma arag. Nimankan ile waxaan nahay mucaarad. Mucaarad maaha horta, waa kooxabeeleedyo. Kooxabeeleed hadday yihiinna waxay ka cararayaan maxkamad bay ka cararayaan maxkamad. Nin og iyo nimaan ogaynba, waridina isbahaysa, gurigiinba iyo Soomaaliya isbahaysa oo Farmaajo daysta oo soo saara oo weligii waryaa.
Magaalada Muqdisho waxaa kulan maanta uga furmay midowda musharaxiinta madaxweynaha, madaxweynayaasha Galmudug, Hiirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ajendaha shirkan ayaa la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi iyo rabshadaha ka dhashay doorashada wakhtigeedii kadib dhacday iyo sida dalkaasi looga badbaadin lahaa inuu lugaha la galo qalalaaso siyaasadeed. Wararka aan helayna waxa ay sheegayaan in uusan shirka ka qaybgelin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, lamana oga sababta ka dambaysa inuu ka baaqdo shirkaasi. Balse waxaa shirka ka qayb galay madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shirkan hore ugu baaqay, isagoo sheegay inuu la fadhiisanayo cid kasta oo dowladda wax ka tabanaysa, waxaana lagu wadaa in looga arrinsado sidii doorasho deg deg ah loogu qaban lahaa iyo in cabashada musharaxiinta la tixgeliyo. Qabsoomidda shirkan ayaa ku soo beegmaysa xilli maalinta beriya ay mucaaridku u ballansan yihiin mudaharaad dowladda lagaga soo horjeedo, iyadoo dowladduna ay ku jirto sidii ay uga hortegi lahayd. Madaxweyne Joe Biden ayaa laalay wareegto uu hore u soo saaray madaxweynihii isaga ka horreeyey, taasoo hor istaagaysa in in badan oo ka mid ah dadkii soogaleetiga ahaa ee dalban lahaa deganaanshiyaha Maraykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mamnuucay soogaleetiga, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo shaqaalaha Maraykanka ah, iyadoo shaqala'aan badani ay jirto cudurka faafa ee coronavirus awgii. Waxa uu Biden diiday sababayntaasi kadib markii uu soo saaray bayaan rasmi ah oo uu ku laalayo xayiraadiisa fiisaha Arbacadii. Madaxweyne Biden oo ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay in xayiraadan ay hor istaagtay in qoysas badan dib ugu midoobaan Maraykanka, ayna waxyeello u geysatay ganacsiga Maraykanka. Biden ayaa ballan qaaday inuu wax badan ka bedeli doono siyaasadihii qallafsanaa ee socdaalka ee Trump. Dadka u dooda soogaleetiga ayaa ku cadaadiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay inuu ka qaado xayiraadda fiisahan oo lagu waday inuu dhaco 31-ka Maarj. Biden weli ma qaadin xayiraad kale oo saaran inta badan shaqaalaha ajaanibka ah ee kumeel gaadhka ah. Bishii Oktoobar, garsoore federaal ah oo jooga California ayaa diiday xayiraadda Trump ee shaqaalaha ajanabiga ah ee kumeel gaadhka ah, maadaama oo saameyn ku yeelatay boqolaal kun oo ganacsiyada Maraykanka ah, kuwaasoo maxkamadda ugu dagaalamay siyaasadda lagu xayirayo shaqaalahaasi. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.